Laxaadka intiisa kale adi maxay celinayaa? Niyo fanaan miska noqdaaba niyo saamusin maaha inta soo ayadii inay dhegeysataa niyo haadhan iska heesaa. Wallaahi wabilaahi wanaan iska heesa wey saanu si maaha. Waxaan wax loo dulqaadan karaa maaha nimayo. Baafin dherarkii meye nimayo, baafintana gudbiyaane. Baafin balkan waxaan ka baafinayaa, horta la soo dhowaado. Inan baan ka baafinayaa halkan la yidhaha Warda oo markiina isku ay war dambeysay. Nuuro Cumar Cabdilaahi, aad baan ku salaamaya walaal, oo ku taaganay. Niyo waxaan baafinayaa maanta, alla shargareeyo, alla shargareeyo. Inan baan baafinayaa la yidhaaho Warda, markiina isku waayo dambeysay 2002dii Hargeysa aanu joognay. Inantaa ciddii aragtaa, inantaa ciddii aragtaa ay igu soo hagaajiso. Inantaa ciddii aragtaa sida ugu dhaqsiyaa badan la igu soo hagaajiso. Walaalayaal, waa idin baryayaa. Haa, ee shargareeya, alla shargareeya. FIFA Oroma, war waxaan dadkan FIFA Oromada waxaan war nooc ma nacla. War ma Oromadii baa meesha toban maanta iga buuxda aniga. War fog Oromo niyo furo Oromada iyo wixii taageeraba anaa ku xaabiya saaxib. Oromo iyo wixii taageeraba anaa ku xaabiya. Fadara weeye Oromadu, wax la taageera maaha, dad maaha, dad dhinta weeye oo Oromadu. War shargareeya daadeer nawaala. War waxaan maxay ahaayeen? Ma nawaala aan idinka baryaynaa iminka? Nawaala adeer, nawaala aan idiin ducaynay khayrkii wanaagga shargareeya. Oo maantana idinku nidhi inaanu jecelay baanu baafinaynaa, maantana waa idinkaa waad noo diideysaa. Aad baan ku salaamaya walaalna sidoo kale. Laakiin cilmiya walaal waxaad igu soo hagaajinaysaa dee walaal Facebookgayga igu soo tuur. Dadku ilaa xalay way waaleen, waxay ku dhahayn Liyaasow inantu golomay ahayd, inantu say u ekeed, inanta saan ku garan karnaa. Hadallo fara badan oo ceeba bay dadku soo qorayeen weligood iyo lood may arag baan malaya. Qofta qof waayey horta qof waayey weligiin maynu arag. Qofu jeclaa beri dib u soo xasuusto, jacaylka ku soo yar kacay oo jacaylkii dee intuu qaangaadhay dib u soo xasuustay inantu yaraantii uu jeclaa, inantii baadi doon. Weligiin maydnu arag. Yaraantiinni maydin dumar maydin la sheekaysan jirin, jacayl maydin jirin. Dee waxaan maxay ahaayeen? Yaraantiinni maydin jacayla iyo wax maydin soo jirin. Yaa dad jacaylay soo arkay maydin ahayn. Shargaraya daadeer, war waxaan maxay ahaayeen? 80 habro, 80-kana habrood ee daawanaya waa ahay aniga. Saasay dambeysay maalinta ka sheekeeyo wax fiican iyo nolol fiican, jacaylo ka sheekeeyo, sharaf ka sheekeeyo, dad wan wanaagsan ka sheekeeyo. 80 habrood bay day daawanaya, shan baa baxayba dee internet liibad, 70 bay daawanaya. Haddaa idhaao maanta siraadkii adduunka reer hebel halkanay ka degtay, bartanay ka dhacda, habarba habarta ka futa weyntay baa loo geynaya iyadoo gurigeeda iska fadhida la koranaya siraadkii adduunka. Hoo ka adeego waa kuma weeryahaas ka sburcoy maanta iyo siraadaya nacala. Ruuxan quraan ma dhigtaan dadkan, dad quraan dhigta maaha niyo. Dadkan dad quraan dhigta maaha, dadkan dad quraan dhigta maaha. Alla shargareeyo inta quraanka dhigatay, bal shargareeye oo jacaylka iyo wanaagga nimayahow iyo baafinta aan kala jiro nimayahow allay shargareeyo. Dad gebigooduba nacayb, dil, lagaado, in la isdilo, in la isbursado, midba in meel laga tuuro un rabo un. Balka warrama waa ummadda Soomaaliyeedun, waxbana iskama celiyaan. Nothing, nothing. Wax allaale waxay Soomaalidu de iska celisaa ma jirto. Waa afka nool talbrambro. Shanta Soomaaliyeed meel kastoo hadda ay joogaanba waa malayaani, dagaal bay rabaan, dagaalkana wax ka fulaysan de. Nasre Mukhtaare walaal, aad baan ku salaamaya walaal Nasre Mukhtaarey, aad iyo aad baan walaalda ku salaamayaa. Dadka Soomaalidu oo Suuban Cabdi Abakor walaashay, aad baan walaal ku salaamaya Suuban Cabdiyey.
Soo dhowo walaal. Ilyaas Egas Burco, waxaan ku hayaa brother clipkii qarniga oo waxaad ii haysaa waa noocma makii reerxa markaa xalay tolo ninka caddaankaa laamiga ku madariqaynayeyba. Horta kaa horta qadaadweyney sodinka hadda walaalayne waxay u dhaqan xumadan aad wadaan, waxay raggan Soomaalida dee sheeganaya magacii Soomaaliyeed ceebeenaya ee dadka walwaalana Jarmalka ee caddaanka ama Maraykanka iyo meelaha ay joogaan laamiga ku madaraqaynaya waa noocma? Barniyo waxaanaad la soo gasheen waa noocma horta Yurub iyo Maraykan? Ilmaade rayaalo meelahaas meeshaan lugta dhignaba de waad ku xaaraysaan, meeshii aan lugta dhignaba waad ku xaaraysaan. Soomaaliya miyaa tahay? De waa kaa cararayaaba dadasta Soomaaliya baanahay. Mid baa laamiga ku dubaynaya oday waalan oo caddaana, qaar baa South Africa hadda laku laynaya, qaar baa burcadbadeedoo baddi galo da maraakiibda urursanaya, qaar baa hablaha yararda kufsanaya. Say u nidhaanaa Soomaali bayna markaa waxaan nimayo niyo maxkamadda Heeg ma qabanaa walaalayaal? Intan gacmaha isqabsanno durriyadda maxkamadda Heeg aan qabanana warniyo this people, dadkanaad aragtaan, dadkanaad aragtaan waxaan bila dhaqankaa niyo annagu isku diin ma nihi, isku diinun baannahay waxaan niyo diintiina waa kuwa hadda ku ciyaaray yidhi waraabaa la cuno, waraabaa la cunaa, lisbay waraabaa la cunaa, waraabay taksiinsan yihiin, waa la isqarxinayaa. Qofkii soo tukaday waa Rabadaan, waa la sooman yahay, nin soomanoo Ilaahay tiisa doo soomanaa oo soo tukaday baa albaabkaa dee lagu hor sugaya. Jannadaa lagaa horgelaya, jannada ayaa lagaa horgelaya. Ninkaagii tukanayey maanta oo dhan tukanayey, Ilaahay u tukanayey, Ilaahay baryayey, Ilaahow dembigayga iyo dembiga waalidkiiba dhaaf lahaa, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahayow nabad khayr qabta sii ee ummaddiisa dee u ducaynayey, mid baa albaabka dee kor sugaya waa daas qarxinayaba. Waa future-ka ummadda Soomaaliyeed weeye meel kastoo ay joogaan shanta Soomaaliyeed. Maanta runtaan u sheegaya, alla share gareeyo, alla share gareeyo, share gareeya maanta meel kastoo ay joogaan Soomaalidu dad sharaf layda isku haystaan shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bacbac iyo xoogga iyo faankana waxay loo yimaadaan dumarkooda iyo hooyooyinkood bay loo yimaadaan. Soomaali weliga allaa mid aragtay Soomaali dad kale dee dhul ka qaaday? Soomaali weligiin mad aragteen Soomaali kale ka qaaday? Mid aragteen ka qaaday dhul? Hereri walaale, Hereriyow, kaagan yara geesaha waaweyn le, Hereriyow nimo ama daawo ama brother waan ku block-gayaa saaxib. Anuu saaxib nin caydh qaadha, nin caydh qaata saaxib waan ka weynahay. 12 sannadood baan saaxib joogaa saaxib Yurub. Cimrigaaga half marka laga jaro, half marka saa loo gooyo cimrigaaga, adigu qaarkaaga dambe deynta karoyeen baan Yurub joogay saaxib, 12 sannadood saaxib. Markaa nin caydh qaatay waan ka weynay. Ciyaalka yarar ee caydhaya waxaa qaata saaxib u tag. Adigu qudhaadu idaawo, haddaad i daawan weydid oo hadalkan leeyaad qiimoon weydid oo sacabka aad ii tumi weydid, block baan ku saaraya waryaa. Waxaad igu daawanaysaa waa lacag, money baad igu daawanaysaa, internet baad igu daawanaysaa. Anigu laakiin adiga bilaash kuguma daawadeen wallaahi. Adigu laakiin anigu adiga bilaash kuguma daawadeen, waana kaa sharaf badanay, waana kaa taariikh badanay. Taariikhdan waxaan iyadaa is qoraysa. Adigu telefoonkaagaad lacag soo shubataa ama bebi lacag soo shubataa, Ilyaas Egas Burco live ku jiraan daawadee. Simple, historygaaga waa intaa. Waxaa yara de gaaban weeye dee historygaagu saaxib. Sheekadii baan ku soconaya. Ragga Soomaaliyeed meel kastoo ay waar hooyada maxaad u caayaysa? Hooyada maxaad ugu ordaysaa? Wakaa niga xanaaqee. Hereeri, Hereeri, maxaad hooya ku cadarartaan horta raggiinu marka laydin siraado ee laydin gubee runta laydin sheego hooyadaa was hooyada qof dumaraad ku cararaysana meel iska fadhida. War anigu hooyaday hooyaday hooyadaa u caayi maayo because aniga gabadha hooyaday oo gabadha waa weeye bannaan degtay weeye, bannaan bay istaagtay aniga hooyaday bannaan. Heesaa loo qaadana waxaa ka mid ah gaasira innaka iyana kala guraya garteena saweynaa dee la goysan jiray ee taariikhay gashay hooyaday. Adiga laakiin hooyadaa de ma garanayno, islaan yaroo de qaadweyna today baad qaraxaysaa ma tomorrow baad qarxaysaa, I don't know, wallahu yaclam. Ilaahay bay ku xidhantay dee xilliga de qarxi doonto, laakiin caayi mayno annaga hooyadaa. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inuu kaa aftahansannahay, from Burcannahay, Burcaanu ka nimi saaxiib. Anu hooyana ana ku caayin, laakiin noocaagaasoo kale qof dumara dee ku carara marka la siraado runta dee loo sheego waanu naqaanaa sidaa dee loo karbaasho saaxiib, sida loo karbaasho waanu naqaanaa. Maroon kaa laasanana laba xaalaan yeeli doonaa: inaan ku block-gno, bannaanka da ku saarno de sida bisadaha inta tunka ku qabto bannaanka da ku saaro oo dadkan khayrka iyo wanaaggan ku walaaltinimooyan kaa dhex saaro, deelad amarkayga qaadatid oo halkaa fadhidid oo aamustid oo xitaa habeenkii ku riyootay maryaasa Burca waa balaaya tahay dilay Burco. Okay, waxaan ku noqonaynaa haddaba iska kaa block-gaynaa saaxiib, waanu kaa dhammaysanay. Markaan haddaan qofkan ka dhamaysto waan iska block gareeyaaba because faa'iida adii leedahay baan jirinba.
Faa'iidaa idiin leedahay baad ii jirin. Adiga waxaa tahay nooca Ilaahay ugu talagalay adiga iyo dhagaxaanta iyo buuraha iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhulka inuu ku miisaamo. Dhulka inuu ku miisaamo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Wax faa'iido aad leedahay ma jirto. Qof baa dad u sheekeynaya, life soo gelaya. Intaasoo qof baan da u sheekeynaya, adigu laba qof uma jawaabi kartid, laba qof lama hadli kartid. Laakiin waxaa tagay dadka markay dadku leefta soo galaan soo hoos carara ee moodaya qoraalku dee inuu xalaaliyey, ee dadka qoraal ku caaya inuu qoraalku xalaaliyey moodaya, ee laakiin iyagu meel soo istaagi karin, iyagu meel aan soo istaagi karin, laba islaamoodna aan kala celin karin baad adigu. Hana boqorad jawaahiray, hana ay walaal iska fadhi, hana ay walaal halkaa iska fadhi, qof dumaraa tahay. Laakiin talaan ku siinaya, inan walaashayaa tahay, anu dumarka ma caayo. Taladaan ku siinaya waxa weeye walaal, next timeka dambe make upka si xun baad u soo marsatay. Hadday kuu dhowday inan ciyaalka xaafadda uu make upka si fiican da u taqaanaa, waxaad ku tiraahdaa walaalo iga giiji make upka, sawir baan gelaya aan soo saarto profileka say dadku i arkaan, waayo waxaanu quruxdaadi baad soo bandhigaysaa, sawir baad keenaysaa, baraha bulshadaad dee soo bandhigaysaa. Aan soo noqdo daba Soomaalidii. Soomaaliyey, nin annagu Oromo ma nihin, Oromona hadda idin soo raaci mayno, Oromadu idinka idinla degaan. Nin Oromada haddaad iska celinaysin iska celiya, Ilaahay rag buu idinka dhigee. Oo bal hadda eega, anuu sida raggan idinla hadlaya. Oromo haddaad iska celinaysiin, Oromo way idinla degtaa, dad walaalaa baad tihiin, jaar baad tihiin. Nimayow naga daaya bururta iyo cabaadka, oo nimayow iska celiya ragga odayaasha, ragga odayaasha kala baxa, iska celiya. Wani calafkiina niyo kala qaada, niyo ogaadeyno. Maxaad dhacdhaclaydiin? Maxaad dadka kala ducaysan? Ma dagaal nala galbadeen wacaysan? De ma dagaalamayno. Maxaanu ka doonaa annagu meeshan Jigjiga? Maxaa yaalla? Maxaa Jigjigan iyo eelaniga ka yaalla? Nigiskaagii mee? War nigiskaagi ogaadeyno mee? Dooro maa xidhan, doorad kala soo bax. Maxaad aniga ii weydiinaysaa nigiska? Anu nigiskaygii dee waan sitaa. Warya nigiskaygii daan waan xidhanay dee. Adigu nigiskaagii dooro maa haysata, ord kala soo baxda oromade. Dadka inta dee intaad ku caayaysaan waxa weeye kaala yar nala dagaalamo, dadan waxba noo geysan, dee shiidnoo dhagax la dhacno. Aniga Oromada dee maxay geysat? 7-7 miyaan ku dagaalamin? Miyaad futada gacanta saarin oo miyaad cararin? Midkiinba meel muu ka boodin? Jabaad baan leenahay, waxaanaan leenahay, ONLF baanu leenahay, Heego, Hilaac, Liyu Booliis, Layu. Waxaan ma islaamaha lagu seexiyaa talow? Waxaan ma islaamaha hadda lagu seexiyaa niyo? Waxaan oo jabaada balaayo Allah, Liyu Booliis baa imanaysa. Allah, Heegaa ka daran, Heegaa waa magac dumarba, Heego, Hilaac, magacya dumar. Ciyaalka markaanu hayn xitaa kubadda aanu ciyaari jirnay magacyada talamaanu bixi jirin. Tiinka iyaga wallah Gantaal baa loo bixi jiray, Gantaal, Danab, Onkod, magacyada dee siraadka hadde marka kubaddaanu ciyaari jirnay. Heego, Heego meeday? Heego dee Oromay ka cabanaysa, afar midoo Oromaayo yaryar oo qoryeysadeen bay Oroma dee ka cabanaysaa Heego. ONLF imisay jirtay? Waxay jirtay ONLF 61 sannadood ba ONLF jirtay. 61 sannadood bay ONLF jirtay, tuulo may xoreen. War dadka lacagta siiya een ONLFow, waxaa laydiin qaatay idinkoo masaajida geeya, lacagta masaajida geeya, mafiiqa ku iibiya, kitaaba ku iibiya. Raggana waxay soo wadaan ma jirto, raggana wax allaale waxay soo wadaan ma jirto. Nimayo faankii ummadda Soomaaliyeed bay wadaan, faankii ummadda Soomaaliyeed ayay wadaan. Wax faa'iido ay soo wadaan ma jirto, wax faa'iidaayo ay soo wadaan wallaahi ma jirto. 60 sannadood mush macquul maasalan bay ka liitaan oo dowladdii Siyaad Barre riday. 10 sannadood gudahood baan ku soo gallay annagu dalkayaga. 10 sannadood gudahood baan Siyaad Barre aanu kaga saarnay. 10 sannadood gudahood buu Nigeria ugu dhintay. That history. Annagu Isaaq baan nahay saaxib, ma naageyno dowgaadeynow. Haddaad dhulkaaga dadhacsaysid aday ku taalla. Annaga dhulna ka maqan ma jirto, dhulna ka maqan annaga ma jirto, dagaal aanu gelaynana ma jirto. Shalay baan kuu dagaalanna. Diyaaradu xagga lagu soo kicinaya dee diyaaradaha xagga lagu soo kiciyey. Hargeysa miyaa lagu soo kicin dee diyaaradaha? Hargeysa miyay diyaaraduhu may rusheynayn? Qadaadiwe war yaa ahe Isaaqow, qadaadiweyntan eena soo maqlina, qadaadiweyntan iyo cagdheertan iyo waxaan maxay ahaayeen reer suura iyo daa soo maqlina. Dad caadiya hadday yihiin oo isku tagay oo walaalnimada jecel ummadda Soomaaliyeed. Shalay sawkii qoriga kuu soo sitay, sawkii shalay lahaa dhul harti baa maqan, harti baynay alusbaayey, allaa kaco, allahayaay, harti baa maqan. Waryaa Muuse Biixow, halkano dhul Ingiriis maaha. Hadduu Ingiriis dhulku siiyey, dee dhulkanba Ingiriiskaa siiyey Etoobiya. Rabaayadda abiin wase caqligu mafutadu idinkaga jiraa. Dhulkanba dee Etoobiyaanka dee Ingiriis baa siiyey iminka. Ord kula dagaalam.
Orod qabo, orod u siirood inuu intaa kaa soo laadi waayo. Annagoon baad futada weyn noo soo dhigtaan da Majeerteero aad noo soo suurootaan. Ila bilaa camal baa tiino, waxaad rabtaan qandaraas kaloo baddii baa laydinku uri ma gelaysiine. Baddii baa laydinku uri ma gelaysiino. Bilaa qandaraas baa tihin, qandaraas cusub aad rabtaan inaad mashruuc qaadatiin oo Somaliland maanta la dagaalamayna anu filigrana waan haya. Haddaad ragtiin oo xiniya leediin, orda walaaladiin Ogaadeen Oromaa laynaysa idda ka celiya. Haddaad dad leedihiin, aad leediin dhiig baanu leenahay, walaalaanu nahay. Anigu walaalkiin wax abaalo anu hayaa ma jirto. Wallaahi wax abaalo anu hayaa de ninka Ogaadeen ee Jigjiga degan wallaahi ma jirto. Because islaamaha yaryara ka taga de Hargeysa iyo Burco ka taga nigisaanta kala baxaan. Islaamaha yaryara ka taga Hargeysa iyo Burco ka taga dhakhtarka da ku socday Jigjiga qabanaya bay nigisaanta kala baxaan. Markuu saa u arko inay tahay gabadhan hooyo Soomaaliyeed buu kula hadlayaa af Etoobiyaan. Indheynow dhanaanow de dhanaanowda iyo indheynado iyo dirgax dirgax, yarta dheer ma u sheegteen? Yarta dheer ma u sheegteen? Hakaa saarta maanta dee yarta dheer ma u sheegteen? Ragga waa isbartay niyow. Beri horaa saaxib ilu goysay, beri horaad ilu goysay. Dagaal baan galay, waan ku dagaalamay, 7-7 bay dhacday. Dee qadaadi weyntina Muqdisho ay ku noqota. Adna Etoobiyaankaaga weligaaba suuliga biyaad dhigi jirtay baa dee suuliga dee biyaa u dhigta. Ninka la eryaday waayo de aniga way Saaq warkaalay Saaqow, maxaad iga meesha ku keenay? Miyaad degtaa? May. De waatii diyaaradaha dee Etoobiya dee ku laysay. Markii dambena Etoobiya waa aniga la saaxiibay. Etoobiya waa tii siisay saldhigga ugu weyn ee military aan Siyaad Barray dee aan ku riday. Xaggaad marka aniga Etoobiya aniga aad igu soo wadaa. War duriyaddaay, duriyaddaay, ma taqaaniin, ma taqaaniin dhallinyarta Isaaqo, wallaahi ma taqaaniin runta iyo saa cadkiina dee loo goysto ma ogolidin. Innaga Kenya majaar bayna la tahay. Maxay qadaadweynta o dhan, maxay Kenya maxay ugu jecesha qadaadweyntu, maxay Kenya o dhan ugu heestaa? Ciyaal Isliibaane, ciyaal Nairobi baane, ciyaal Isliibaane, ciyaal Nairobi baane, ciyaal Isliibaane, ciyaal Nairobi baane. Fuck you bitch, fuck you, fuck you ciyaal Nairobi. Aye, maxay ugu heesayaan? Maxay ugu heesayaan Kenya? Maxay ugu heesayaan? Da way ka baqayaan, way ka baqayaan Kenya. De Kenya gantaalkay ka soo rido Nairobi Muqdisho ku dhacaya. Adna gantaalka laga soo rigo dee Addis Ababa dee Hargeysa ku dhacaya. Ay ku dhaca mid waalanta. Gantaalka imika Etoobiya de ka soo rido dee Addis Ababa dee Muqdisho de ma gaadhayo, Hargeysu gaadhayo de ku dhacay. Maxaa markaa inanka inoo diiday inay inagu de Etoobiyaanka inaguna ammaanayna? War Etoobiyaanka wadada fiifiican ila isma haysanee. Inanka yare hooyadii buu rabaa inaan lala dagaalamin. Waraa Etoobiya cadowgeenna waaye, waraa bowow naka Etoobiya cadowgeenna waaye, 7-7-na Etoobiya annaka bowa la dagaalanay, waraa bow cadowgeenna waaye. Fuck you bitch. Etoobiya waa walaaladay, warya walaaladay weeye, dalaan jaarnay weeye. Ninka la dagaalama waa aniga, ninka la dagaalama waa aniga weeye, aniga Isaaqa weeye. Waa ka taariikhda aan ku jirta warya YouTube. Ninka la dagaalama dagaalku qaaday iyo jubbada waa aniga. Ninkan u jubboonayaba dee isagoo dee Etoobiyaan dee dib u raacay. Ninkan u jubboonaya aan u dagaalamaya intaasoo nin oo sarkaalay kaga dhinteen. Inanka yara ogaadeena maanta Isaaq caayayow. Aniga awowgay adiga futadaadu xoreynayay, futada adiga awowgaaba xoreynaya. Aniga awowgay in futada awowga ay si sharaf leh u xaarto awowgaa dee futadiisu bu aniga awowgay dee u dhintay inuu si sharaf leh dee awowgaa u xaaro. Ay oo dagaalamayno. Maxaad igu soo kordhisay? Waxaad igu soo kordhisay war islaamaha yarre, hooyooyinka yarre ku socdaa dee Jigjigaad nigisaanta aad kala baxdid oo rajabeetada aad kala baxdid oo Soomaalinimo aad qiimeyn weydid iyo walaaltinimo iyo dadkii da kuu dhintay ee kaynta kuu galay, ee kaynta kuu galay ee kuu dhintay baad qiimeyn weyday. Islaantii baad nigisaanta kala baxda, islaantii baa gogoraha een kala baxda. Warta kaala Isaaqow, dadkan may Daarood hayn, dadkan ugu dagaalamaysaan may Daarood hayn. Daaroodka inagu maxay isku Daaroodka walaaladood dee tasa kuwa kuwii suuroonayay miyo dama jeerteenkii. Dhul aana ka maqan waraa, dhul aana ka maqan, dhul Hartiyaa maqan, dhul Hartiyaa maqan. Musabiixow, Musabiixow, haddee halkan haddee Ingiriiskana ma aha, haddee Manchesterna ma aha, haddee Cardiffna ma aha, haddee waxaan ku leeyahay gaas candhaweynow ama gaas bari bariyow ama gaas McDonaldow, gaas McDonaldow, adiga iyo qabiilkaaga Carab baad sheegataan. Dhulkan waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Soomaali baa le Garowe, Soomaali baa le iyo Boosaaso, Soomaali baa le. Adna Carab xun baa too defta weyn baa too tuuga meelahaasi awowgiina oga yimi. Ilaan wadnaga Carab sheegtee, horta Yaman ku noqda. Dhulkan Afrikaan baa le, dad madmadow baa le. Anigu aan ka soo jeedo nin Isaaqaa iyo Hawiyaa le dhulkan. Idinku ma lidin dee dhulka. Horta dhulkiina qabta.
Waar Soomaalida odhan dee Carab baanu doorta Yaman qabta ilaa woogin Yamani xun buu ahayo meelaha dee isagoo iskaga murqaansan dee soo tallaabee. Waxaan oo dhaqan xumaa, waxaan oo fitaweynaana, waxaan oo daclool weynaana, xaggee reerku ka keeneen baan isla kala yimaadeen. Shawaa Carab wux dhaqankoodaas carab wax. Dhulkan iminka la haystaa dhul Ugaadeen muu ahayn, dhul Daarood muu ahayn. Meeye ninkii shalay adiga kuu soo xoog weynaa? Aniga Soomaalida mid baan idiin sheegaya, Isaaqow, inagu dadkan Soomaalida waynu kala baxnay. Isaaqow, Ismaciini, dhagiina ama anu maanta dee Somaliland aan ka hadli maayo. Somaliland halkaa i dhiga. War dhalinta Isaaqaan la hadlaya anugu, dhalinyarta Isaaqow, dadkan qadaadweyn, Gafaru Culus, reer Suuro, Cagdheer waynu kala baxnay nimayow. Dadkan dagaal baynu la gallay, dagaalkaynu la gallay dalkeena wayn kaga saarnay, midba meel bayn ka tuurna. Kii ku yimaadana Hargeysa way ku wasayna, wayn ku dhex xidhayna. Warniyow ninkii nacnac idinla soo doontana ninbayo iska celiya. Dagaalka dee laydinku wadaa waa noocma? Waxay dagaalka laydinku wadaa? War dagaalka laydinku wadaa waxay? War dagaal baynu gelayna. War ma gelayna dagaal? Xaggeen dagaal u galla? Ma Oromaan iska celin karnaa? Oroma iskama celin karna. Kenya cayno. Kenya waa dad xun. Kenya baddii bay qaadatay, Kenya dhulkii bay qaadatay. Cid ka hadlaysa weligiin maad aragteen? Ilan waxbaa laka hadlaa walaale, eeg, waxbaa laka hadlaaye. Siyaasadda eeg, siyaasadda odaga yaree Muqdisho jooga ee koofiyadda yaree cad xidhan, carruurtiisa yaryar wuxuu ka soo dhaadhiciyey dayeed layman. Waxaa lagu soo dhaadhiciyey de Etoobiya oo cadowgaaga oo way kulaynaysaa. Eeg, adiga jaar kula tag, inaad degin baa la rabaa, inaad degin oo lagu siraado ood orodidun weligaaba. Marna Etoobiya lakugu diro, marna lakugu diro xagga Soomaalida kaga siraado, xaggan Majeerteenka de kaga soo suuroodo. Allah yaa subxaanka ya cadiim. Waa suuradaasun dee la wareegun iyo suxuunta hadda wareegaysa iyo orodkaasun. War ma tashanaa dhalinyarta desaaqow? Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Kenya, baddii bay qaata. Cid ka hadlaysa weligiin mid aragtay? War baddii Kenya, badda Kenya qaaatay, cid ka hadlaysa weligiin mid aragtay? Horta Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ifka Cabdisalaamay, walaal ku caayi maayo, inan baa tahay, waxaa doontid dhe, laakiin runtaan ku sheegaya walaal, anigu runtaan ka hadlayaa. Walaa adiga, walaa reerkiina, walaa waxa kula socday fadraha oo dhan anigu dagaalamayn. Say u dhimanayaan waryaa ragga Isaaqu, say u dhintaan. Boqortooyada Isaaqu ma dhiman karto. Boqortooyada Isaaqu waxay ku dhiman kartaa laba dagaal. Boqortooyada waryaa Isaaqu laba dagaal bay ku dhiman kartaa. Waa dagaalka weeye hadduu laydinki leeyahay xarbiga ee hadduu laydinki leeyahay jihaadka aynu la gallay ninkii gaalka ee afka weynaa ee dhig ragga iyo dumarku dee uu siman yahay. Eeg, inagu boqortooyay nahay, dad baynu asalka diinta keenay baynu inaku Geeska Afrika. Siyaad Barre maalintuu ragga iyo dumarku dee uu siman yahay, Daaroodka o dhan saasay u eegayeen yo Hawiye. Dee innaka waynu diidnay, ila culimayne. Waar kaale bayn ku nidhi ayay dhaa. War ma ragga iyo dumarkaa siman? Fadrayo fadru dhaa. War maxaa tiri? War qorigay dhiib, tollaaya tollaaya. De waa kii midba meel ka dhacay, de waa innakii eryanay. Eeg, dagaalka noocaasoo kalaba la galaa, laakiin nin lakugu soo dirayo lakuleeya Etoobiyanu qabanayna, Etoobiyan dalad Etoobiya maxay naga haystaa waay? Etoobiya sodiga adigu ii diidanaaba inaan galaba, sodiga Cagdheeray de Etoobiya dee ii diidanaaba inaan anigu de Etoobiya galaba, de gudaha galaba, saa markaa Etoobiyan kaaga hiliya. Miyaanad ii diidanayn? Miyaanad kulahayn danastuuqiyaha keen? Miyaanad kulahayn keen sharcigaa keen de Etoobiya dee aad ku gelaysid? Miyaanad ka xigsanayn? Miyaanad lahayn waa walaalkay? Miyaanad u ooyeen markuu Mala Sanaawi dhintay? Malasanaa waa dhintay alasbaaye. War Soomaalaay, runtu dadka ma disha, way kaga nicisaa. Eeg, runtaan idiin sheegaya anugu. Naxnu alisaaqiya alduriya, suura ma naqaano, faan ma naqaano. Ninka noo yimaadana dhagaan ka jarnaa, ninka noo yimaada dhagaanu ka jarnaa, adar waanu dagaalanaa. Ninka keliyaatee maanta dhulkiisa Etoobiyaan joogin waa aniga. Ninka maanta dhulkiisa aan la gumaysanayna Faransiis iyo de Ingiriis joogin waa aniga. Ninka maanta dhulkiisa Afrikaan iyo Yamyam iyo qadaadweyn joogin waa aniga. Ninka baddiisii de laga soo saaray lakuri tuug baa tahay oo ey ay dhalay baa taho, burcadbadeed baa tahay, waa aniga. Eeg, waa alisaaqiya. Maxaad ku necabtihiin? Dee sharafta iyo wanaaggaadna ku necabtihiin, sharafta iyo wanaaggaadna ku necabtihiin. Ilan qadaadweyn people waxaad tihiin de waxsandiid baa tihiin, waxsandiid baa tihiin, waxsandiid baa tihiin oo subagaad ku durudeen, subagaad ku duraydaan, waxsandiid baa tihiin oo dhuusadaad dawaydina. Diintan oo dhan baan anugu aqaana. Haye, layma gumaysto, Afrikaan ma joogo, Faransiis ma joogo, Ingiriis ma joogo, Oromay ma gumaysato. Maxaad igu diidantay? Maxaad igu necabtay? Dee waa raganimada, waa raganimadaad ku necabtay. Markaan gudilay kuweeriyada dhulka iga daa kaa saaray, kaaga soo galanaan aan lugaha ka xidhaan qaara la dhacay. Haye, simbal intaas baad ku nacday anu aniga ee Soomaali weynay, laakiin waxaad ku necabtay ma jirto. Geesigiinuna waa aniga.
Geesiga la sheegaa oo ninka Isaaqaa weeye. Wallah, Hawiye waa geesi. Hawiye hadduu geesi yahay, Hawiye sawkan u sita hooyadii iyo walaaladii doqoryaa. Hawiye hadduu geesiyey, maxaa ugu dhiibay qoriga iyo BM-ka iyo bambada? Maxaa ugu dhiibay hooyadii? Hooyadii buu qarxinaya. Ma nin hooyadii qarxinaya hadda geesiya? Goormuu geesi noqday dee nin hooyadii qarxinaya? Geesiga waa aniga. Siyaad Barre iyo ninkii gaalkaa iyo wixii la socdo dhan dalka markaan ka saaray, qorigii waan tiiriyo, dee jawaankiisi baan gurida, meel baan dhiga oo gabadhaydaa habeenkii safaysa, xaajiyadaydaa habeenkii aniga qorigayga waryaay safaysa agdheeray xilligan doonaan la soo baxaya. Aniga xabadaydu aad bay kulushay, wallah, aad bay xabadaydu dee kulushay. Nimayow, calafkiina soo kala qaada ragga la yidhaha ni Oromo iyo Etoobiya. Idinkaa dee wax isku darsaday, meelaad ku heshiiseen, meelaad ku saxeexateen, cid dhexdiina ahayd miyaad noo yeedhateen? Kaalay noo garqaada, waxaasaan isku ogaanaynaa. War xitaa wax kale iska daaya, heshiiska markaa saxeexanaysa xitaa ey madeeg taagnaa, ey simbol ey madeeg taagnaa. Yaa khaldanaa? Dee annagu garan mayno, annagu cid khaldan da garan mayno, laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa annagu haddaanu nahay dhallinyarta durriyadda Alisaaqiya, waxaanu soo dhaweynaynaa meel kasta oo la joogo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa in dalka Etoobiya dal jaar, dal aanu jaarnahay uu yahay, jabhadaha hadda ku kacsan oo dhanna allaysido Etoobiya. Etoobiya waxaanu leenahay jabhadaha hadda ku kacsan oo dhan laa ciddii timaadana annagu dib baanu qabanaynaa, dib baanu xidhaynaa, dib baanu celinaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa mandaqada Geeska Africa ayaanu ka shaqaynaynaa. Okay, Farmaajoaynu ka hadlaynaa iyo muxuu qabtay ninka la yidhahdo dee Farmaajo. Farmaajo ninka la yidhahdo waa taageersan only, waa taageersan Daarood. Daarood baa wata Farmaajo. Haddaba muxuu qabta Farmaajo? Waxa weeye madaxweynihii keliyaatee nin onana fadhiiba Etoobiyaan dee u dhiiba. Eeg, Etoobiyaankan aniga igu diraysid waxa u dhiibayba madaxweynahaagiiba dadka u dhiibayaba, madaxweynahaagiiba dadka alusbaayey Farmaajo geeyay, alusbaayey, alusbaayey, Farmaajaa la geeyey. Tawakaa iskaa dhaafiyeyba. Farmaajogii qali baa ka dambeysay, Farmaajogii qali baa ka dambeysay. Okay, Oromo Ogaadeen baa la laynaya, Ciisaa la laynaya, Dir baa la laynaya, yaa laynaya? Oromaa laynaysaa. Dee muxuu ugala hadli waayey markaa ninkan? Ilaa ina korta inagu ma madax bayno. Waar muxuu uga hadli waayey ninka la yidhaaho Farmaajo oo Khayra Dhurwaa? Muxuu uga hadli waayey ummaddan Soomaaliyeed hadda la laynayo? Muxuu uga hadli waayey? Inuu isagu de ka hadla sow maaha? Isagay doorteen, inaku dee inaanu ka hadallo maa dadka la laynaya iyo waxa la gubayaba. Laakiin anigu waxaan taaganay dhallinyarta Isaaqay, waxaan idiin sheegaya cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Kenya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa Kenyaatiga. Baddii bay qaadeen, dhulkii bay qaadeen, cid ka hadlaysaa ma jirto. Cadowgaagana adiga waxa lagaga dhicinaya deen Etoobiyey. Etoobiya aan bad qaadin, Etoobiya Soomaaliya shan dekedood dee da siisay, adiga waa cadowgaaga. Horumarkaago dhan iyo wanaagaago dhan adiga waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waayo dadkan ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan u bixiyey Waxsandiid baan u bixiyey. Waxsandiid waxaan ugu bixiyey wanaag haddaad wadid, wanaag iyo sharaf iyo kala dambeyn aad u keentid, ma ogola. War subagay ku duriyaan, subaga, subaga, subaga. Qofkiisu markuu hargab qaado soma cabo subag iyo lama siiyo iyo malab meelaa wada bugsanaya. Wallaahi subagay ku xanuustaan, dhuusaday ku caafimaadaan, dhuusada, qaraxa, siraadka, ololka ayay ku xisaabtamaan. Nabad hadday noqdaan lacag heli maayaan. Waa si ayay ku aaminsan yihiin, si ayay ku aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarta daysaaqa meel kastoo ay joogtaan, dagaalkaasu dagaal innaka deena quseeya maaha. Innaga dalkeenu waa nabad weeye. Gumaysi ma joogo, Afrikaan ma joogo, Faransiis ma joogo, Ingiriis ma joogo. Cid allaale cid innaka deena gumaysanaysaa dee ma joogno. Sababtan u dagaalanno, sababtan Oromo dee ula dagaalamayna waa noocma? Maxay naga maqan? Eeg, waa la isweydiiya, maxaa kaa maqan? Waxa kaa maqan waa noocma? Ma nigiskaaga baa kaa maqan? Maay. Maxaad ula dagaalamaysaa haddaba Oroma? Maxaa dalkooda maxaa ka doonaysa? Waxaad ula dagaalamaysaa oo khaladba weeye. Simple adeero, dhaqaada adeer, waar adeer, war saacad adeer, adeer ma sida ahayn. Oromada dee la dagaalamo haa, u sheeg dee, u sheeg dadkan kule Oromada inta la dagaalamayna kule Kenyana waa cadowgeena, Itoobiyana Kenyana waxa weeye waa walaaladeen, Itoobiyana waa cadowgeyn.
Caadi waad la hadlaysaa. Asalaamu calaykum dhalinyaro.
Oromada Etoobiya dee inay nagu diraan, dee Etoobiya dee inaan layso dee sidii dee 77-kii walaal dadka niyo
Asalaamu calaykum dhalinyaroy.
Kenya cadowgeena.
Dhammaantiin waan islaamayaa inta khadka ku jirtay iyo intii maqlaysaba, dhammaan reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii Soomaali ku hadlaba waan salaamayaa. Waxaa weeye dee guddoomiye Eliyaas siduu sheegay weeye, tala weyn buu hayaa, ha laga qaato oo oromadan iyo waxna ha la iska daayo, xafashtana dee aad ka tamarta weyntiin. Waxaa la yidhi qofku qofku qofku
Meesha waxaa taalla, eeg debate, eeg debate baan samaynaynaa. Assalaamu calaykum brother. Meesha waxaa taalla Etoobiya iyo Kenya. Kenya innaga majaar bayna la Maxaa lakaga dhicdhiciya daba waaye Kenya waa dal fiican. Ilaan baddii bay qaadatay oo dhulkii bay qaadatay. Soo ma?
Dee innaga baddi nagamay qaadan.
May eegdee dhul Soomaaliyeed bay qaadatay. Soomaaliya bad Soomaaliyeed bay qaadatay.
Sax.
Cid kama hadasho.
Sax.
Etoobiya aan waxba qaadana dee waxaan lagu leeyahay waa cadowgiina. Say noo siraaday dee Etoobiya dee 77 kii damay carar mifta gacan saaran waxaan.
Ma horta dee Ilyaas adigana mid baa kaa dhiman.
War waxaa naga qabo.
Itoobiyaanku dhulka Soomaalida oo dhan bay doonayaan.
Taas way siiyeen, iyagaa siiyey bay. Ogaadeen baa siiyey bay.
Taaba maa taaba maa dhulkay sheeganayaanba.
Dee iyagaa siiyey, minagaa siinay.
Kaa ka kaalay ka ogaadinka.
Hee.
Inta kale Soomaalidu degtay sheeganayaanba.
War ma sheeganayaan.
Way sheeganayaan.
May ogaadeenka waxaa kugu yidhi.
Maaha ogaadeenka maaha.
May war ag dheerta waxaa ka maqlin.
Taas waa cad Xadka uma muuqdo, waxay leeyihiin xadka ka hor annagaa la naga qaada.
War xad baa yaalla, xadka Ingiriiska. Eeg, mid baan kuu sheegaya. Shalay toole markay raggan odayaasha ay majeerteen ay lahayn xad baan isku haysanaa Somaliland. Xadka isku haysteen maxay lahayn? Ma ogolin xadka Ingiriiska. Soo maaha? Orda Musabiix awda Ingiriiska qabada hadduu xadku siiyey. Soo maaha?
Sax.
De iminka Itoobiyaankan Oromo laynaya, Ogaadeenkii laynaya, Soomaalidii laynaya, tolla ayay meedaya, walaalayna iyo Daarood bayna meeda. May suuro ahayn dad war inagu waxaan leenahay horta inagu ma dagaal inagu ma dagaalamayno haaye, inagu ma dagaalamayno.
Ma ogaadeen waa dad Soomaali in loo gurmado weeye. Soomaali shati ka tira laagtay in loo gurmado weeye ogaadeen.
May ma dagaala war 7-7 baan dagaalanay adeer.
Ogaadeen in loo gurmado weeye.
7-7 7-7 baan dagaalanay.
Ma Soomaali uma kala hadhin dagaalka.
7-7 imisa nin baa kaaga dhintay adeero?
Tira malaataasi.
Ma gelayno.
Cid walba taasay kaga dhimatay dagaal sokeeyo ah.
Dee haa, ma gelayno, ma gelayno. Abaal bay ku ma abaal bay kugu hayaan.
Wayna
Ma soo martay Jigjiga ee ma soo martay adigu?
Haa.
Sharci ma ku weydiiyeen?
Waa la isweydiinaya, waa qasab.
Cid kastana way baadhayaan.
Waa qasab.
Ogaade een iyagaa uga soo horreeyaba een Etoobiyaankiiba. Waa bal naga banaya dee Etoobiyaanka la hadal leh.
Laakiin adiga qudhaada dhulka wada degtaa ogaadeen asin.
Bal waxaan ayaga dhimayo, waa bal Etoobiyaanka nooga banaya aan la hadal leh taagan.
Kilka shanaad ee Soomaalida ogaadeen ma laha, Soomaali dhan baa wada degtaa.
Warniyo anigu waxaan aaminsanay, may anigu waxaan aaminsanay hortay aamin.
Aduu wada degtaa. Deegaan baad ku leedahay.
Anigu waxaan aaminsanay dhulkaas inuu dhul Etoobiyaan yahay.
Ma aaminsan anugu.
Wadayaale.
Soomaali baa leh.
Soomaali dee isaga leedahay. Jabuuti yaa.
Soomaali.
Maxay Itoobiya u lahaan weyday?
Dee Soomaali baa leh.
Dee soo lama siin, tan waa la siiyey, dee Ingiriiskaa siiyey.
Dee waa haddii la siiya haddana waa dhul Soomaaliyeed.
Dee soo adigu u dagaalamay kaa raaceen.
Dee may raacin laakiin waa lagu dagaalamay.
Waar yaa, war adeer cid dambe oo naga dhimato, cid dambe oo naga dhimato ma hayno, ma rabno.
Dad baa ku dhintay oo adduunkaa uga yimi. Gabadha. Hello brother.
Ma rabne, maxaa haysaa? Hey, David, David, come, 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 David, bitch.
Hey, David.
This guy is from Eritrea. Is from Eritrea. This guy, Palestine guy, speak English.
Hello, bro.
It's very good.
Thank you very much. Yeah, of course.
And you see Somali president is go for
Hello.
Eritrea.
Eritrea.
Oh, yeah.
You know, this guy is crazy, bro. It's crazy. He's a bomb, bomb, you know, bomb.
Why? Of course I know.
Too much, motherfucker.
But why?
Yeah, you want to and I show you go. You want to Amsa in Asmara like Mogadishu? Bum every day.
It's okay, sometimes discussion is good, huh?
No, that's
Discussion is valuable, huh?
I have reached this guy, man.
My friend.
This guy's a bum. Don't believe this guy, man.
I don't know,
I don't believe.
Tell us the people what you
What do you believe?
You see, what I really believe is, you see, a discussion is really a nice matter. The president of the...
Why you fight? Why you fight Djibouti? Eritrea, Djibouti.
I don't know. I don't know.
Only that.
I don't know. I can't say anything about that. But
But who winner? You or Djibouti?
wait, wait, please.
Who's winner?
Let me say something.
Okay.
In the current situation, the presidents of the eastern part of Africa, they must discuss. They need to discuss and they must try to resolve the problems.
Okay.
Because, listen, wait, please. Nowadays, the poor people are suffering.
Ninkana macallin buu ka ahaa Addis Ababa, nin waashay weeye.
The very poor people are victimized.
This guy before his teacher in Addis Ababa.
So,
Long times, greasy man.
yeah, of course, I know Ethiopia very well, and I have also friends from Somalia, like Mr. Elias and here, my brother. We are brothers. We are all the time brothers, but
Okay, yesterday in Ethiopia and no, President Djibouti, Ismail Umar Guelleh is talk. He said we kill all Eritrean people, motherfuckers.
it's not possible. It's not possible.
What is possible?
It's not possible.
that's politic.
It's not possible.
That's politic way.
That's all.
Yeah.
Yeah.
That's the political game, my friend.
Yeah, political game.
Political game. And we don't care about the political game.
Okay. Yes.
That's all.
Yes. Yes.
We are Africans and we are all brothers.
Yes. Yeah.
That's all.
Okay.
All public there was.
Waraad bal salaamina meel kasta aad joogtiin waanu salaamina.
No,
Waxaan leenahay nimayow, dagaal la gelayaa ma jirto, dagaal aynu gelaynaa ma jirto. You know Ethiopia and Somali people is brothers. Yes.
yeah, of course.
It's really the brothers. Some people is motherfuckers, they see and say Ethiopia we is not brothers. Why?
No, it's not right.
It's not right.
It's not right. Yeah.
Ethiopia, Eritrea, Somalia, all people is one brothers.
Racist.
Yes.
Yep.
Yes. We don't need fight.
As you see, we are brothers.
Yes.
We are brothers. Don't believe the politic situation.
We don't need fight. We don't need fight. Dagaal ma rabno inaku yaa akhi. Dagaal ma rabno. Some people, Somali people is qadaadweyn say we need fight.
Never is not winner fight. Never is not winner.
This is
Is fight is run. Is fight is run. Is fight run.
This is 21st century.
Every day is run.
Fighting is nonsense. That's all.
One love. Dagaal ma rabno dhalinyarta, dagaal ma rabno. Waxaan dagaal rabnaa ma jirto. Dalkeenni baan joognaa, Hargeysa siraadan hadda nabadan haysanaa.
I can do it.
Dagaal maxaan ku falaynaa? War dagaal waxay cadowgeynaa Kenya, cadowgeena oo baddeenna qaadatay oo dhulkeenna qaadatay, cid ka hadlaysa dee maaragtay. Ciyaal Isliyaane, ciyaal Nairobiyaane, ciyaal Isliyaane, ciyaal Nairobiyaane, disco dance ayaa ku baray, disco dance ayaa ku baray, disco dance ayaa ku baray. Inta yimaadaan go'aan bay soo xidhanayaan, dee Nairobi bay imanayaan, dee disco dance ayaa ku baray. Waa historygiisa caadiga ah, waa intaa, waa inuu Nairobi tago, siwaal googaan xidho, disco dance ayaa ku baray, guro uftada ruuxadda iyo ciyaalka xaafadan, ciyaalka xaafadda lahaa inay dee Kenya dhulkaagii bay qaatay, baddaadii bay qaatay, xoolaa tihiin dee ensaad lahayn dee ciyaalka xaafadan bad ciyaalka xaafadda dhaandhaan noqotona xoola caadiya dhulkiina hadda laydinka qaatay da u dagaalama. Kan waa saalaybe, kan waa saalaybe, dhulkiina laydinka qaatay ee laydinku haysto, laydinku siraaday, adhiga habeen da laydinku gubayo, ee qabaalada da laydinku ururiyo iyo waaraadada ee maalin kasta da laydinka dejinayo dee Muqdisho. Dhulkiina u dagaalama. Ciyaal Isley baanahay, ciyaal Nairobi baanahay, waxaa soconaya saaxiib maa waloof aad bay salaamaya dee boqortooyda meel.